Qofkaas wuu u hadlayaa, haddana qofku way dusha ka saaran. Qofkan aduu mushaar baad ku siisma, halkaa ii fadhi baa tiri, ma sukuuradkaaga? No, waxba ma siisid. Isaga isdabara, haddana dhiig baa isaga halkaa geeyey, buuraha saaray. Adiguna aqal diiramad heater shidatood, intaad heater shidatay baad ayaad maxay ahayd, intaad soo shaqaysataad guriga kusoo noqonaysaa. Qofkana dhiig baa halkaa dhigo, roobka ku daayayo, wax kastaba ku daayay. Maya qalbi, saad doonayso qofka kama helisid. Reernimada qof walba saad doonayso aduu soo fadhiiso, ka hadal, soo fadhiisa adugu kaa ku xanuunaysaa, ka hadal. Naag baa tahay, naag baan ahaa. Didugala waa dhiila waa daba. Haa, gawaadhida hala daayo. Intaasuu idiin hiilinayay. Hadduu dee isagu meeshuu doono uu taageero, ikhtiyaar buu leeyahy. Somaliland buu qaadan karaa, Jabuuti buu qaadan karaa.
Wuxuu yidhi dhegeyso Wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi nacam, meesha nacam taageer ahaan uma jooga nacam. Wuxuu yidhi anigu nacam, wuxuu yidhi dan baan ka wataa ee hala idaayo gadabursiyo buu yidhi, oo gadabursinimada bas ay naga dhaxayso de gadabursigiina ma daynayaan. Maxaad calankan u sidataa?
Dee ma daynayaanoo qof u dhabar adayga mooyaane.
Maxaad sidan u maxaysay? Maxaad u kanaysay bay ka leeyihin.
Qofkaas hadduu hadhow caayo, iyagaa ka keensaday, moogtahay, iyagaa ka keensaday hadduu qofkaas
Lifeka markuu soo galo oo dee iska ruwaadaya, isagu waxbuu iska sheesheega, iska qosqosla, markaaba intaasay commentiga wax ku qorayaan, way caynayaan, calankan dhig, sidan baa tahay, doqon baa tahay, waxaasoo dhan bay maanta dhan bay u qorayaan, horgal baa tahay, waxaasay ka sheekeynayaan maanta dhan.
Iyagaa dadka fogeeye, reerkeenu iyagaa dadka fogeeyey. No, dadka inaad fogeysaan, no, dadku inay fikradiinoo kala wataan. Adigu dhinacaad ka aragto, isna dhinacan kale wax ka arki karaa. Indhuhu isku wax ma arkaan, dhaguhuna isku wax ma maqlaan. Jiirkaygii dadka ammaan siiya. Waxaad idinku rabtaan iyo wuxuu dadka raba oo kala gooni. Haye, waan soo qabanayay dhega. Maxay tahay labadiin dejiye?
Ayaan ii daayay, ayay naagta
Soo qabte. Ayaa TikToki barnaamij cusub baa lagu soo kordhiyey. Hayaadhehe, TikToki wax cusub baa lagu soo kordhiyey oo live kuma jira. Maxaad soo qabay lahaydeen? Isagaa live ku jira. Hayaadhehe, maxaad beenta ku falayseen markaa? Aawo dadka beenta ii soo qoreen balooge. Hayaadhehe, maxaad ii lahaydeen soo qabo? Miyad waalinti? Haa, inaadeer, waan imid Sara. Jarmal baan joogaa unu. Jarmal baan joogaa. Maxaad soo qaba ii lahaydeen? Maxaad beenta iigu sheegteen markaa? Soo qaba ii lahaydeen. Walaal, maxaad beenta ku faliseen? Walaal, maxaad beenta ku faliseen jiirkii? Wallah, reerkaygu been buu barta.
War xidigta waa ku salaamay.
Haye huna, hadhow baan kaa qaban, hadhow baan khadka u furi, kii kale khadkaa ka xidhaya. Waan kaa qaaday, soo dhowow Jaamac Yare.
Xarun maanta timid miyaa? Comeback maanta soo samaysan mise toddobaad kale?
May. May, waan joogay maalmahanba, laba cishaba.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, mujaahid waa soo halgantay. Mise bilood maqnay? 2 bilood baan manaya, saddex.
Labadee qalbi?
Saddex dee miya?
6 bilood baan maqnaa.
Waa ma dhici karta, 6 bilood ma dhici karta.
Wallaahi bilaa, toddobaad 15-keedii baan tegay, soo tiri.
Toddobaada?
Aa, naga caydha qaatay Jarmalkaad moodaysaa.
Wallahi mujaahidad me shaqaaba ku tahlay, maadaa nastayba.
Aa.
Maadaaba nastay, buur iyo banaanba waa soo jidha horta, dhulkii iyo deegaankii iyo doox kasta waa soo seexatay.
Meel kasta.
Ya.
Jeelna soo seexday, sariirtaydina seexday, hadda jeel la soo seexday.
Ilaa dooxii weyhaan la dabagalay, dooxii weyhaan waad soo aragtay ee fardaha.
Haa. Wanay taga heemaal.
Dooxii weyhaan isagana waa soo martay maa ka garbada ee dheeraa.
Meel kasta, meel kastaan soo maraan kudhi, cagaag baan xataa ku dhex socday meeshii abeesada lahayd.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi bilaa de meel kasta waan kaa daawanaynay kulli, wanaga anaguna bijijkii meel kasta ku baahinaynay.
Aad u weyn.
Waa soo guulaysatay. Kaa gadabursi ugu qoran tahay waa qof Ciisa, maaha gadabursiya. Qofka gadabursi ugu qoran tahay waa qof Ciisa. Waa ku hambalyaynayna kulley, waa soo guulaysatay halgankii reerkana waa kasoo qayb qaadatay, lambar one baad ka ahayd, hambaliyo kulley waa soo guulaysatay. De waxa weeyaan kulley iminka hadda xaaladdu way isbedeshay, siyaasaddii baa isbedeshay.
Aha, maya maya Iminkana hadday sii yar adkaato aan laabanaya hadduu lahana.
Mayna xaggeena ma aha, xaggii Somaliland oo dhan. Somaliland xaaladiisa oo dhan baa xaggii siyaasadda isbedel rogtay oo dagaal baa wada xagga shil suurtagalaba inay ka dhaco muuqdo.
Maya, meel kasta hawlaha ka socdo way hawluhu way badan yihiin, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay iska dhammaadaan insha Allah.
Markii
Ma garat?
Insha Allah.
Markaa waan Waan
Mayn adeer, waan ku salaamay. Welcome back.
Qalbi waan kaa qada ugaasadaydii.
Ya dee magac lagu bixin yaa aan kugu yeedhnaba garan mayne.
Ugaas.
Ya xaggii ragga dhaafta umaan dhihi karnaay, see tahay?
Aad baan u fiicnaa qalbi.
Maasha Allah, maasha Allah. Welcome back in adeer cadow dilay, welcome back. Ya reeraa dartaa dhakhtarka ugu jire, Allah isha kaa qabto.
Aamiin qalbi. Aamiin, aamiin. Ilaahay qalbada ha u qaboojiyo iyagana. Waa bini aadami. Waa dad sideenoo kale.
Garawadhiilo. Xidigta iminka Garawadhiilo waxay ku haystaan maad garanaysaa dadkani? Somaliland buu taageeraa bay ku haystaan mogta.
Dahuna waa qalad dadkeena waxaadan ugu hiilin karin.
Waa cilaaj.
Anu intaa samir baan kusoo gaadhay, soo moogid? Geda bulshada samir anu samir intaa kusoo gaadhay, soo moogid?
Ah. Waxay ku haystaan Ninkii dhannaaye halganka ugu sarreeya halkaa 24-ka saacad wejigiisa usoo dhiganayay ee u dagaalamayey maalintuu Somaliland in maaragtay dad kale ila Somaliland uu ka tirsan yaho, deegaankiisa dadkiisa baa ka mid a moogta.
Samir baan kusoo gaadhay anu samir. Sax.
Ee dadkiisa baa ka mid a mar allaala markii uu yidhi Wakaasi Somaliland iyo Soomaaliya islayn iyo Jabuuti, waxa weeyaan hore wuxuu yidhi anigu Jabuutina raaci maayo, Soomaaliyana raaci maayo, Somaliland baan raacaya buu yidhi, anigu waan la dagaalamaya.
Nolosha waa isfahanaysa.
Maalintuu sidaa yidhi dagaalkii ay ku bilaabeen iyo cayd ay ku bilaabeen, hadda waa ninkii dhannaayay dee intaasoo wejigiisa dhiganayay.
Waxba ma xeeriyaan reerkeenu jaama. Qofka waxay moodayaan inay shidaal ku shubteen.
Cayda.
Soo ma ogid?
Midda kale Somalilantan ay diidan yihiin sababto wadankii cashuurta lagu qaaday, guryaha cashuurta laga qaaday, Somaliland meesha ka shaqaynayso.
Maya, qofkii walaal isagu wax diidan, ilaahow maad Soomaaliya diidid, Somaliland diidid, Jabuuti diidid, soo fadhiiso ka hadal. Laakiin qof afkiisa inuu kuugu hadlo reernimo kaaga hadli karaa, laakiin siyaasad kaagama hadli karo.
Waxaa Intay magaca usoo wada bedeshaan ay feega qaataan bay maanta oo dhan caayayaan. Isagoo dhan bay caayayaan.
Dadka caaya waa dadkan daaqada saaran oo ku dhici waaya inay soo qabsadaan.
Haa, ee magaca kalena sitaan. Imika kuwa wada caytamaya bardaawo waxay wada sitaan laba qof, saddex qof bay sitaan. Waa dad waaweyn, weliba waa dad caana oo qaarkood la garanayo oo waxa weeyaan magacyo waaweyn sita weeyaan rag dadka caytamaya. Marka inta ay ku haystaan Garawadhiile, Garawadhiile waa nin saxan, waa nin aftahana, waa nin intuu yidhaahdo ayna nin wax halkan joogo dhan odhan karin.
Odhan karin.
Wax halkan wallaahi nin inayna odhan karin iyo bilaahi tallaahi ninkaas intuu usoo halgamay tolka iyo Gadabuursi, magaca Gadabuursi usoo halgamay, nin u soo halgamay dagaalkaa dhacay inta uu kaga jiray hal maalin gaalayf muu hayn, toos buu usoo fadhiisan jiray. Haddana maanta
Haye inaadeer maxay ku haystaan? Bal waa kaas iminkeen.
Waxay ku haystaan dee dhulkiisa iyo deegaankiisu difaacanaya. Somaliland deegaankiisa ka
Miyuu yidhi Gadabuursi? Miyuu yidhi Gadabuursi ma difaacayo?
Ma odhan, uma maalin kastuu ka hadla, maalin kastuu ka hadla.
Wuxuu doonuda siyaasadda taageeri karaa, qofku waa xor.
Dee ma ogola inaadeer jaamaca iyo xidigtaa inaadeer waxayna gudabursuga aqoon isdhexgalka reernimadayna aqoon inaadeer fikradaha bini'aadanka ayay ku mashquulaan, ayaguna ma hadlaan, dadkooda ugu codka waaweynna xiniyahay qabtaan.
Xitaa
Xidigtoo furunta joogta sukuu qol kasoo furin jiray ma ahan ee akhra u dira.
Marka Garawadhiile waa legend, waa nin Somalilandera, waa nin deegaankiisa difaaca, waa nin markay qabiilkiisa tahay iyo reernimadiisa tahayna reernimadiisa fuushan oo cid walba birta ka asla oo aan waxba xiirin oo af iyo adin iyo hantiba ku bixiya. Marka xitaa waxba kuma taraan aflagaado iyo ninkii difaacaya, xitaa waxba maaragta kuma tarayaane, caybay ugu bedelayaan. Laakiin maanta Somaliland oo dhan baa taageertay ninkaasi. Maanta flow shalay toole waxa weeyaan reer Somaliland oo dhan baa kor u qaaday. Maanta flowgiisu sidii hore maaha, caan caan dhalay buu noqday. Haye, cayda aydu caysa waxba kama tarayso Garawaadhiile.
Inaadeer Maya, laba qof oo afar qof oo Gadabuursi feeg wax ugu qoray waxba kama tarayaan, laakiin reernimada iyo kala saara siyaasadda.
faa'iiduba ka qaaday.
Waxay jecel yihiin qofka cadaadiya ee xidhxidha ee qaqabta ee wuxuuga qaata ee waxba u qaban ee gaajada ku dila, kaasay jecel yihiin.
Ayay jecel yihiin.
Inankaa dhalinyarta ee taariikhdii Axmed Gurey oo aan boqolkii sanaynu boqolaalkii sanaynu soo noolayn xataa hal dariiq aynaan u bixin keenay ee sameeyey inay maanta durba ay kusoo kala qabtaan. Waxa weeyaan waa caadooyinka tolkeen. Maanse horon tiriyeba waxay ahayd: dadkanuma cuntamo geesigii hadalka diirshaaye inta aanu cadow dooxin bay iyagu duugaan. Nin dantooda wada way nacaan daynabidkood halyeygii damqada wou helaan daadifiya ceeb dubbe dhabarka way uga dhuftaan. Waa dabeecad ay leeyihiin, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan inaynaan u joojino inta wanaagsani ee wixii ay qaban karaan ay qabtaan. Taasaa muhiima.
Aad u
De insha Allah inaad shaqa adag baad soo qabatay, shaqadaad soo qabatay tolkaa iyo Soomaaliba way ku ogtahay.
waa waajib. Waa waajib.
Soomaali iyo tolkaaba way ku ogyihiin.
Waajib.
Marka guulaysaan ku leenahay. Asalaamu calaykum.
Aye, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Aad baad umahadsanta boqorkay, aad baad umahadsanta. Reerkeenna wiilkan waxay ugu kacsayn haddaba anaa idiin sheegay dhagaha furka Bursow. Waxay doonayeen nin lacagta wadooyinka ay la cunaan.
Ninkanna shaxaadkii buu ka joojiyey. Nimo intaa qof qayliyaysaa waa qof uu shaxaadkii iyo waxsiintii iyo waxaa loo diiday weeyaan. Ma garanaysaan? Isaguna wuxuu doonayaa dadka cashuurtooda inuu wax ugu qabto. Gadabuursine waxay doonayaan inay la cunaan sidii kuwii hore, inay la bajaqsadaan oy la cunaan oy la cunaan oy la cunaan oy la cunaan. Isna wuu diiday dee wax lala cuno. Kala waa dhiila soo qabo. Ma layfu ku jiraa? Soo qabtee.
Magarawaadhiila adaa ka soo saaray miyaa daha dabadiisa horta? Maalintii aad wareysanaysay uu ka soo baxa.
Maalintaasuu qarxaa.
Daako heesna waa kii loo sameeyey boqorka maxayga.
Yaa u sameeyey?
Fanaano reer Hargeysa usoo hees.
Abababababa, boqornimadii baa loogu heesay.
Wuxuu watay.
Midda kale Waxaan arkay reerkeenoo jiijiidanay. Horta reerkeena mid baan u sheegayaa.
Reerkeen waa yaraa.
Qofka ku difaacayaa inuu kula fikir noqdo maaha, laakiin reernimada waa inaad kala hadashid. Inuu fikirkaaga qaato maaha, inaad waxdaad u doonayso uu ku socdo maaha, laakiin reernimada qofkii shalay ku difaacaya maanta haddaad caydo, dee qofku wuu kaa tanaasulaya. Inaad caydin xaquguma lihid. Adigu comment baad qoraysaaye, comment baad qoraysaa, soo fadhiiso oo waxaad isaga ka hadal leeda adu ka hadal.
Nicima, horta gada bursinimada ma cid baa laga xigaa mise odayga dadka u wada dee bes qof kasta fikradiisa isaga xor u ah, dadka hala daayo.
Lagama xigo.
Anugu wallahi taasaan aaminsanahay.
Intaasoo dhan buu idin difaacayay, uu reerkaa idinla karbaashay, uu idinla waday, waxa weeyaan waxaad doonaysaa salaan sare huno sahra soo dhowow. Waxaad doonaysaa inaad fikirkaad adigu doonayso inuu ka hadlo. Adigu soo fadhiiso qalbi, soo fikirkaa ma doonaysid, adigu soo fadhiiso. Wejigaagii baad qarsatay, reerkiinii baad qarsatay, waxaagii oo dhan baad qarsatay. Waxaan kuri magac feegaad ku joogtaa, halkaas baa laguma yaqaano. Haddana waxaad doonaysaa inaad iisoo qorto in aad u qorto qofka sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa aad u doonaysid. No, ma noqonayso qalbi. Waad soo fadhiisanaysaa jiirkeygii. Wiilka Gadabuursow walaal, waad soo fadhiisanaysaa. Gabadha Gadabuursay walaal, waad soo fadhiisanaysaa, fikirkaagaad ka hadlaysaa. Muushina ani fikirkaaga igu socodsiiso, muushina adu wixii doonistaada ah aad igu socodsiiso. Inta keliyaan ka midaysnaan karnaa waa dhiigga reerka, dhalashada reerka, laakiin kama midaysnaan karna meesha kastood u jeedo inaan kuula jeedsado reerka. Adigoo adu calankaa doonto sita difaac, anna anoo calankaan doono sita ayaan difaacaya, waayo reernimada. Laakiin ha isku dayina qof kasta inaad maxay ahayd amartaan, qofkii aad fogeysaan ood caydaan. Haddaad qofka caydaan, dee wax buu odhan karaa, waa naga taga midinka shaqa nagu leh, dhinacuu doonu u leexan karaa. Shaqana kuma lihid dee qof.